Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Ala Official, oo anigoo ah walaalkeena Ibraahim Cadde. Asxaabta, waxaan idin leenahay subscribe iyo shareka waa xaggiina, anigan waxay ii tahay dhiirigelin. Intaas nin yacni isku bedelay naag xiligii guurka, yacni arooskiisa inuu taagan yahay, ayuu si yacni cajiib ah wuxuu isku bedelay naag. Sheekadoo kooban waxaad ku arki doonteen insha Allah videogan. Marka daawasha wacan, asxaabta. Bal noo wada. Wallahi cajiib, waa yaabay, hortaada yaabay. Ee videogan waxaa la soo geliyey 2020-kuu ahaa, sanadkii horeyuu ahaa dabcan, oo Octobera lasoo geliyey. Laakiin markaan arkay waa la yaabay. Markaasaan yacni damcay in asxaabta la wadaago, maadaama videoga aada uu dheeryahay. Insha Allah adiga waa qeyb aan u sameyn doonaa. Bal noo wada sheekada.
Hi everyone, good afternoon, good evening, wherever you are. Hope you're doing fine. Do you know that it is possible?
I slept when I had a male sex organ. Waking up, I found I turned into a woman. That really happened. Because if you want, I can take you to the girl who did that. Everyone around here knows that story. She accused me of cheating.
Waa si haddaa idin sheegay, iyadaa ka sheekeynayso Miss Mionda binti Bursaliid walaasheed. Waxay leedahay subi habeenkii waa seexday, subixii hataa hurdada way ku daahday, waqti dambay soo kacday, yacni kadibna naaga isku bedelay. Arrintaas iyada ku dhacday xaafadda deris adhihin kulli waa la wada ogyahay. Marka waa la ogaaday qofkii ragga ahaa oo dumarka isku bedelay, dadka deriskii oo dhanaa ogaaday yacni. Bal noo wada.
On her and being a player. That day I woke up and went straight to mommy's clothes, and she was like, "Are you out of your mind?" And it happened automatically. Those witchcraft stuffs never gave me time to think twice about it. I never saw it coming.
Way la yaabtay. Way markay soo kacday dabcan arrintii hooyadeeday la wadaagtay. Markaasay ku tiri, "Are you mind? Ma waalan tahay? See wax u wadaa? Weli adduunka kama dhicin camal." Ma fahamta? Hooyadeeday u sheegtay oo yacni hooyadiina iyadan way la yaabtay dabcan arrintii. Yacni wax yacni arrin adiga kaaweyn oo rabbaani hadday kugu dhacdo, dabcan yacni qof aad ku kalsoon tahay waa u tegaysaa, ee saana xaalad u jirtaa, maxaan sameeya waa dhihi lahayd. Iyada hooyadeeday la tashatay ama asiga Miss Beyond. Marka hooyadii la yaabanba. Bal noo wada.
The night before, I had some changes within me. Had a sleepless night and woke up late at around noon. But when family members saw this, they called a group of intercessors to pray for me. They came, prayed and prayed, but still nothing changed.
Arrintii markii oo familkii iyo dhan uu uga gaaray arrintii u sheegay, yacni in uu habeenkii uu seexday, subaxdiina waqti dambe uu soo kacay, kadibna isku bedelay qof dumar ah. Dabcan waalidiintii way isku madax darsadeen oo see waaye, maxaan sameynaa, salaadii adii way dugteen, way u duceeyeen, aad bay ugu duceeyeen, way u duceeyeen marar badan, laakiin asiga wax isku bedeli male. Ducada yacni aqbal ma naqana, yacni wax yacni isbedel uu ku arkay male. Bal noo wada sheekada aan wadna.
I cried for the whole day. I was worried for the unusual transformation I got. When I touched myself, I realized I had become a hermaphrodite.
Waxay taagan tahay yacni waaba isla yaabanahaybo, ma fahamtay? Maalintii oo dhan waa uuna yacni waxyaabahan cusub igu soo kordhay, yacni inuu nin ahaa naag isku bedelay, wax kusoo kordhiyo ahaa, aad buu ula yaabay. Maalintii oo dhan waa uunayay. Markaan yacni ani aan istaabta ku lahaa qeybta hoos, yacni markuu taataabto wuxuu isleeyahay bis waay camal, waxyaabahan kugu soo kordhay maxay noqon kartaa? Ma fahamtay? Ma xagga rabbaanay kaga imaaday? Asaa isla yaaban. Marka noo wada.
One side, I had a male organ. The other side, I had the female organ. But the female organ was the one which was active.
Marka wuxuu taagan yahay markii aan dhinac iska fiiriyo qof rag ayaan dareemayaa, marna markaan dhinac isku fiiriyo, dhinaca kale aan iska yani iska fiiriyo, waxaan dareemayaa qof dumar ah.
Laakiin ani ahaan waxaan u badanahay dhanka yacni dumar aan dareemaya, yani ah u badanahay, active-na ah, ma fahan? So marka waa sheeka cajiib ah. Dabcan sheekada dad baa soo dhigay oo wareys iyo waxba ka qaadi doono, insha Allah. Nala socda, asxaabta.
So I went on changing and adapting to womanhood from manhood. I started to behave like girls, and I would go to the market and buy girls' clothes, put makeup on, and wear bras for the first time.
Ha, markay dareentay muddo kadib, yacni waxay dareentay qaab naageed, yacni inay u badan tahay. Kadibna waxay bilaabtay inay suuqa aado, ay shopping soo samaysato, ay soo iibsato waxyaabaha dumarka isticmaalo, dhararka dhihin, roseetada, make upka iyo waxyaabahaas. Yacni ilan waabo dhankii dumarka usii badanaysaa camal, ma fahamtad? So marka noo wada.
Right now, I'm not ashamed of it. I go everywhere dressing like girls, and I'm so proud of myself. It's as if I was born and found myself I'm a girl. There is nothing I will change.
Mrs Beyond waa xabadkeeda hataa tinaa ku yaalaa. Qaab ahaan markaa u fiirisid rag waaye. Iyada waxay taagan tahay, ani hadda xishood maba ka qababo, sababtoo ah wax ani aan sameeyey ama wax yacni oo ihaleeyey oo ama fal xun aan ku kacay ma aheen, maxaan ugu xishoona ay taagan tahay. Ragnimo ku dhashay, kadibna habeenkii yaa seexday, subaxiina waxaan soo kacay yacni anigoo dumar ah. So marka waaba ku qanacsanahay nafsadeydaba aan ku qanacsanahay. Iya, wallahi cajiib waay. Noo wada bal sheekada, wax waaye inaba caadi maa.
I go everywhere looking like this, whether in the market or elsewhere. I right now have some breasts. These breasts
Say wax say u socotiba oo dhanka yacni oo hormoonka naagaa u badnaa, qaab naag u soconaysay, ay yacni u sameynay u sameynaysay. Hadalka taa waa igu dhumiyaa ku dhahay. Ma qaybta dhimanka maaracaa mis naaga anaaba ku wareeray. Adisay saas u ahayd, wax wuxuu waxaa bilaabta dan naas inuu usoo baxaan, yacni kiskis inuu naaska ugu soo baxo, mafahant? Waa sheek cajiib eh wallah, waa aad baa ula yaabay. Bal noo wada.
Went on developing on me slowly by slowly, and now they are grown. After being bewitched, Miss Muyango says that her gender is variable. It depends on the activeness of one. Sometimes she wakes up and finds she's a girl. After some days, she wakes up and finds the male organ is the one functioning.
Yaab waa wallahi billah. Adisay wax u joogtayba sometimes wax waaye waa dhanka raggay usoo baxdaa, suu hadda sheegaaye. Kadibna sometimes haddana waxay noqotaa dhanka yacni dumarka. Yacni waxaa umaleynaya isbuuc ninay noqotaa, isbuucna naag.
No, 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 no.
Aniga weligii waa igu cusubtahay arrintaa camal, qof yacni isbebedelaya sidaan camal ah waa ii dhimanta hadda arkuyaaba. Arbal noo wada sheekada, wax waaye mucjiso waaye.
So she dresses according to the state that she is right at that moment. He wears what men wear, and when she turns into a woman, she dresses like women.
Dharka hataa sidoo kale markii ay rag ay isku bedesho, dharka raggay xiranay, way is ogtahayba, mafaad? Dharka ragga caadi u xiranay. Markay naagnimo dareento uu dareemo baa laas bida bursaliid walaasheed maxaan ku tilmaanaa? Markay dhar naag yacni dareen naagnimo ay dare oo u daree ay dareento, waxay xiranaysaa dharka naagaha eh. Yaab waay, cajiib waay, subxaan Allah. Isbuuc naag ahaaw, isbuucna yacni rag ahaaw, isbuuca lagu qabo naagnimo lagu qabo, isbuucna lagu soo buri. Astaqfirullah alcadiim. Dhawada.
Nta makuru habe namba nari mfite, nta n'icyo gusobanura kuko twari uko nyine.
Before, it was hard for me to explain. What happened to me was indescribable. Families and other intercessors took 4 months praying for me, though I remained this way. Whenever I could go to the streets, people would gather round. They all were amazed and shocked by seeing me. All were saying, "How comes this is possible?"
Adi familka say ay u daba joogeen way ka daaleen dabcan. Kadibna yacni ninkan wooshiisu iska watay. Kadibna markii oo suuqa uu aado, dadka way kusoo hareersamaan oo igu soo hareersamaan ay dhahday. Sen waxay weydiiyaan say ku dhacday yacni adoo rag eh inaad dumar isku bedeshid, iyo su-aalooyin yacni aada u xun, yacni makugu yaalaa kii ragga miyaa mise kii adiga, waxyaabahaasay weydiinayaan. Dadku iska dhib badan yihiin, waa ogtee. Hadda waa kana, waa rag waayo, dharka wuxuu xirtay yacni ragga, haddana hadhow wuxuu xiranaa dharka naagaa. Arbal noo wada, waa sheeka cajiib wallah.
We knew this guy when he was a boy, and how come she turned into a girl? And everyone was puzzled.
De som har dyra företagsabonnemang får de
Mom took me to the hospital, but doctors were also shocked. It was their first time seeing such a case. They told Mom that we should get a transfer to another hospital for advanced treatment. But Mom said no. She opted to keep praying. She believes that as it happened out of nowhere, her prayers will also force those
Hooyada hataa ilaa iyo waxay geysay doctor si yacni arrintiis wax loogu qabto. Doctorkii markii loo geeyey asaaba yaabay, sababtoo ah kiiska ugu horeeyey oo yacni waxaan uu la kulmo ay noqotay. Yacni qof walba waxaan lala imaado wuu naxayaa ama shoog uu qaadayaa. Doctorkii wuxuu dhahay wax kama qaban karo. Kadibna in doctorka loo gudbiyo ay noqotay. Bal sheekada aan sii dhageysano, waa cajiib. Ani horta waa la yaabay. Adi ma yaabtay, abu? Ani waa yaabay, hortaada yaabay. Asxaabta, waa sheekadii aad bay usii fog tahay, marka qeyb saddexaad ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. So marka waxaa idin leenahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo ah Ibrahim Cadde, halkaad ka daawanaysaan waa Alaa Official. Sidaas iyo nabadgelyo.